Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in gacanta Jubbaland looga saaro degmada istaraatiijiga ee Doolow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Jenaraal Fartaag iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa isu dabamaray Addis Ababa, iyagoo dadaal loogu jira in Itoobiya ay ku gacan siiso la wareegidda Doolow. Ha yeeshee dhammaan dadaalladaasi ayaan miro dhalin. Maamulka Doolow oo taawacsan Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer ka hor istaagay tegista Doolow xubnaha deegaanka ka soo jeeday xilalka ka haya dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan, taas oo dhabaha u xaartay in dowladda dhankeeda ay joojisay duulimaadyada rayidka ee garoonka Doolow oo ilaa iyo hadda xiran. Isku dayadii u dambeeyey, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo xubno saraakiila uu hogaaminayo ayaa qorsheeyey safar ay ku tagayaan Doolow, iyagoo wadahadallo la xiriira dhacdooyin ka dhacay deegaanada xadka ee labada dal la lahaa saraakiisha Itoobiya. Ha yeeshee diyaaraddii wadda ayaa loo diiday inay caga dhigato garoonka Doolow. Saraakiisha Itoobiyaanka oo ay la xiriireen ayaa ku wargeliyey inaysan damaanad qaadi karin amnigooda, waxaana ay u soo jeedeen inay ka soo degi karaan dhinaca Itoobiya, taas oo ugu dambeyn ku qasabtay inay ka degaan garoon aan la isticmaalin oo ku yaala degmada Doolow Caddow ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadallada Doolow Caddow. Kulanka saraakiisha labada dal ayaa in looga hadlay iskaashiga amniga ka sokow, wafdiga dowladda federaalk ayaa soo jeediyey in Itoobiya ay fududayso in saraakiisha Soomaaliya loo ogolaado inay tagaan Doolow, inay bulshada la kulmaan, inay booqdaan taliska nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saldhigga booliska oo ku burburay dagaalo ka dhaca Doolow oo lagu eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen, iyo garoonka diyaaradaha. Ha yeeshee saraakiisha Itoobiya ayaa ka cudur daartay fulinta dhammaan codsiga wafdiga dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhigtay inay fashil ku soo dhammaadaan wadahadallada labada dowladood. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid ayaa fashil kula soo laabtay Muqdisho. Waa markii labaad oo dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysato qorshe uu hogaaminayo taliya Khaalid Raskamboni ilaa Doolow oo hadda ah. Inta ay wadahadallada socdeen Doolow maxaa ka dhacay? Isku socodka labada magaalo ee Doolow Caddow iyo Doolow Soomaaliya ayaa la joojiyey. Waxaa aad loo adkeeyey amniga, iyadoo gaadiid dagaal oo uu leeyahay guddoomiye Lafey la geeyey afaafka hore ee buundada xiriirisa labada dal, halka geedka cambaha oo dacalka ku haya ay fariisin ay xanta wadahadallada kala socdaan ka dhigteen xubnaha Jubbaland uu hogaaminayo Maxamuud Sayid, oo markii ay soo gaartay in taliyaha lugta uu fashil la hoyday ku dabaaldegay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Doolow Maxamed Xuseen Lafey ayaa u muuqday inuu yahay awood soo koraysa, isagoo inta ay socdeen khilaafka dowladda federaalka ee Jubbaland muujiyey inuu yahay hogaamiye aragti iyo mowqif siyaasadeed leh, awoodda ciidana uu dhistay, inuu ku adkaystay aragtidiisa Jubbaland oo uu diiday inuu wadahadallo la galo dowladda federaalka, iyo inuusan ahayn siyaasi hadba dhinac u raaca dabeesha siyaasadda oo isbedbedela. Sida looga bartay siyaasiyiinta Gedo ayaa ka dhigi karta hogaamiye gobolka laga ixtiraamo. Ha yeeshee waxaa saqiirin kara hankiisa oo aan dhaafin daawo Doolow uu isku soo koobo iyo inuu saameyntiisa ku fidinin gobolka intiisa kale, taas oo dhaxalsiin karta in loo tixgeliyo keliya guddoomiye degmo.